Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan xalay saqdii dhexe laba markaasi rag ah ay ku dileen deegaan ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan deegaano u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudugga. Maleeshiyaadka ayaa dadkaasi gurigooda oo ku yaala deegaanka Oodan ee bariga gobolka Galgaduud markaasi ku weeraray, iyagoona halkaas ku dilay laba rag ah, sidoo kalena dhaawacay hooyo iyo laba caruur ah oo ay dhashay. Allah u naxariistay labada ragga ee la dilay ayaa magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Cabdikariin Axmed Carab iyo sidoo kaleeto Cabduqaadir Axmed Carab, waxaana la sheegay inay ahayn laba walaalo ah, deegaan ahaana kasoo jeeda magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka maamulka Galmudugga. Maleeshiyaadka hubeysnaa ee dalka u geystay labada rag ah ayaa goobta ka baxsaday, waxaana isla durbo goobta gaaray ciidamo ka tirsan laamaha amniga dowlad goboleedka maamulka Galmudug, kuwaas oo wada ilaa iyo hadda howlgallo xoogan oo ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadkii ka dambeeyay dilkaasi. Dadka deegaanka Oodan ee bariga gobolka Galguduud ayaa sheegay inay soo wajahday cabsi ku aadan inay xiise colaadeed ka dhalato dilka loo geystay labada ragga ee walaala ahaa, kuwaasoo ahaa dad markaasi xoolo dhaqataha kula nool deegaanka Oodan ee bariga gobolka Galgaduuda. Laamaha amniga dowlad goboleedka maamulka Galmudug weli wax faahfaahinaha kama aysan bixinin dilka loo geystay, waxaana wararka la helayay sheegayaan in dalkani uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ka taagan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Galmudugga. Dhibaatooyinka la xiriira dhanka dilalka iyo colaad beeleeda ayaa ka taagan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug. Kuwo heshiis ayaa laga gaaray, halka kuwo colaadooda weli ay taagan tahay. Madaxda sare ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug ay kusoo fool leeyihiin arrimo la xiriira doorashooyinka maamulkaasi ayaana markaasi ku fashilmay inay wax ka qabtaan, iyadoo dhowr jeer dilal aanooyin qabiil la xiriira iyo dagaal beeleeda toos ah ay ka dhaceen deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduuda.